Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanka, guddoomisada Uja, Fiima iyo Care Edeeg, Niciima iyo inta kale joogta. Maxay ahayd hablahaygii qaaliga siyaasadda noogu horreeyey oo halkan ay Wersi Dhoobaale, maxay ahayday, ay ka muuqato Hadliya oo iyaduna inaga dambayso fadhida, oo dadkii role modelka aan ku dayanaynay siyaasadda ay ka mid yihiin Shaadiye Maxamed Rooble, xogayaha, maxay ahayday, Solja, maxay ahayday, Muna Ibraahim Dhakhtar iyo hablaha kale, xildhibaanka iyo Axmed. Ha, aad iyo aad baan Axmed Heelana u salaamaya, suxufi weyn Axmed Heelo. Emotion baan anu kolley ba ahay. Shukri Xariir waxay ahayd iyo Safiya Cali Yuusuf, labadoodaba isku xafiis baanu hayn intii u dambeysay muddo 20 sannadoodana. Hablihii waxay haayeen aanu siyaasadaba ku soo galay iyo Fayse Xaaji Cabdilaahi, Allah u naxariista Faysane. Saddexdaa hablood iyo inta iyo hablo badan oo kaloo imika joogaa waxay haayeen hablihii aan had iyo jeer ku dayan jireen, odhan jiray: "Talow goormaad gaadhi doontaa? Goormaad sidoodaasoo kale noqon doontaa? Goormaad siyaasadda iyo waxay ka hadlayaan ka hadli doontaa? Goormaad urur yeelan doontaa?" Hablihii aan odhan jiray hadh iyo habeen ayay haayeen. Waxay haayeen labada hablood, laba hablood oo akhlaaq wanaagsan oo akhlaaqiyan iyo diiniyanba u dhisan, oo dadka waxbara, oo had iyo jeer waxqabad ka sheekeeya, oon qabyaalada aqoon, oo sharaf leh oo karaamo leh. Laakiin Ilaahay abuuray ayaa inaga jeclaaday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardowso ku casuumo. Sidaa aynu adduunka uga jecel lahay in aakhiro looga jeclaado ayaan Ilaahay uga baryayaa. Aamiin dhaha. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ku casuumo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Yaasmiin, maxay ahayde, Axmed Yuusuf, oo had iyo jeer sanad walba, waa sanadkii saddexaad ay xusto, mar walba diyaar ula ah sidii ay u xusi lahayd awardka ay u samayn lahayd mar walba. Waxaan idin leeyahay, haween haddaynu nahay oo Wersi Dhoobaaliya halkan ay ka joogaan Hadliye iyo Muuna Ibraahim Dhakhtar iyo hablaha kaloo dhan iyo Shaadiye Maxamed Rooblaba, waxaan idin leeyahay, wallaahi sidani keli qof keliya waxba ma qaban kara, fal keliya fool ma dhiqi karto. Waynu badannahay, waynu tartamaynaa, waynu leenahay mar walba, maxay hayday, aynu wax qabsanno, aynu waxaan samayno, waxba inooma taraso. Waa inaynu wax samaynaa oo iminka weliba ku bilownaa. Maayarkiina wuu joogaa, wasiirka arrimaha guduhuna wuu joogaay. Halkii ugu horeysay ee aynu ka taagi lahayn awardka xiga meel aynu ku xusno oo aynu dhugmatigoogii kusoo diyaarino oo qof kastoo haweeno inaga baxo qaaliya dhigno, waa inaynu dadaalkii samaynaa. Waayo waxaala waxaynu waayaynaa ma jirto, dhulkiina waynu helaynaa, dhismihiina waa inaynu tuburuc ku qaadanaa. Waa inaynu aanaynu maalin walba intaynu halkaas kugu nimaadno aanaynu ku kala tegine, waa inaynu wax ka tagnaa, oo weliba khaasatan ururada bulshada ee Zaynab iyo Wijo iyo aynagu horgalaan, oo maxay hayday, agaasimaha guud ee Deeqi hadh iyo habeen haweenka u shaqaysaaye ay nagu horgashaa, oo Kaltuun commissionerkii hore oo Kaltuun iyaduna maxay hayday nagu horgashaa. Marka taasaa inoo fiican inaynu samayno, in aynu meeshii aynu ku diyaarin lahayn gabadh kasta oo haweeno oo inaga dhimato sidaynu waxqabad muuqda uga samayn lahayn. Wasiirkuna caawa uu halkaa nooga ballan qaado. Taasaan idinku, maxay hayday, bogaadinayaa. Intiina kale oo dhanna aad iyo aad baan u salaamayaa. Anu waxaan idin leeyahay, haween haddaynu nahay, sharaf baynu caalamka ka leenahay. Sharafta aynu leenahay waxa weeye aynu ku noolay weligeenba intaynu siyaasad, xisbiyada waa lagu kala duwan yahay, mabda'yada waa lagu kala duwan yahay. Sharafteena aynu ilaashano, qof walba xisbigu ku jiro ha ku jiro, laakiin caydu waa inaga mamnuuc. Hooyooyin baynu nahay, caydu waa inaga mamnuuc. Waxaad arkaysaa suxufiyiin waaweyn oo magac iyo muuqaal leh oo qof kamadkiintu ka bixiyo caaya iyo waxa ku yihi hooyadii caayaya, ceeb bay ku tahay. Haweenkuna cayda idinkama gayaan ragow, annaguna idinkama istaahilo. Maxay hayday, qof walba mabdiisa haysto, laakiin aynu kala dhowrsanaano. Waxaa halkan saasaan idinku anu had iyo jeer haweenka ka dhowrsanaadaan leeyahay. Ragga waxaad doontaan idhaahda, laakiin haweenka ceeb weeyaan haween maalin walba miidiyaha laga caayayo oo loo soo fadhiisanayo, maxay hayday, meel Halkee laga soo kiraysta? Waxaasoo kale ceeb weeyaan. Marka taasna waan idinka dardaarayaa. Ta kale waxaan leeyahay carruurtii ay dhaleen labadaa hablood ee qaaligii iyo Fayso kasii horeysay, Fayse Xaaji Cabdilaahi oo aasasayaashii ururka hayd, iyaduna ururo badan hayd.